Jazaak Allahu khayran. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, qof jaad ka shaqeeya baa ayaa afuriya, ee afurka ma xaaraan baa? Soonkaygana wax nuqsaan ama soo gaaraya?
Ruuxa jaadka ka shaqeeya ama qaadka ka shaqeeya, dabcan shaqadiisu waa xaaraan. Horta waxa uu ka shaqaysanayo waa maandooriye. Isaga iyo midka khamrada ka ganacsadayo waa isku mid. Hadduusan qaadkuba sii darnayn, shareecada Rabbi waa isku xugum. Nin khamro ka ganacsada hadduu ku afuriyo, khamradiisii wixii ka soo baxay ma ku afuraysa? Maya. Soomaali baynu nahayoo khamrada waynu kala fognahay, waaba gaal baan dhahnaa ninka khamrada caba. Laakiin qaadku waa inagala gedisan yahay. Taana jahli iyo aqoon daraa keenaysa ee sharcan waxay ku kala gedisan yihiin ma laha. Sidaas daraaddeed ruuxa kasabkiisu uu yahay, uu qaad yahay ama sigaar yahay ama ribo yahay oo meelaha xaaraanta ah kasabkiisu ka soo galo, ruuxaasi xoolihiisu waa xaaraan, wabitaali lagulama mucaamaloon karo, lagama qaadan karo, afurkiisa lama cuni karo, hadiyadiisa lama qaadan karo. Soo ma? Marka ha noqonin 100 soonoo bakti ku afur iyagana kugu dhece. Allaahuma haddii xaaraanta soo gasha hadday xalaali ku dhex jirto, oo maalan meelo kaleo wax ka soo galaan buu leeyahay, masaadir kaloo inka meelo wax ka soo galaan baa jira, xoolo kaloo badanoo xalaaluu leeyahay, markaasoo kale haddaad xalaal miiranayso waa kuu fiicantaha inaad isaga tagto. Laakiin markaasoo kale waa xaaraan lama dhihi karo. Waxaa dhici karta inaad xoolihii intii xalaasheed ay ku jirtaa dhici karta. Saas daraadeed culimmadu waxay dhahaan hadday xoolihiisu xalaal u badan yihiin, xaaraanta yartay ku jirta markaasi ictibaar ma laho, waa lala mucaamaloon, bishardi in waxa markaa aad ka qaadanaysa aynan ahayn oo aadan ogeyn inay tahay qaybtii xaaraan tahay. Yacni ama ma ogid meelay ka soo jeedo, ma xalaashiiba ma xaaraantiiba, ama xalaashii inay tahay baad og tahay, markaa waa la mucaamaloon karaysaa. Waxaa kaleeto iyadana mudan in laga soo reebo ruuxaa ka afuraya ama xoolihiisa qaadanaya qaadka ka soo baxay ama xaaraanta ka soo baxay, hadduu miskiin yahay, meel kale iyo uusan haysanin, wax kalena haysanin, asaga waa loo ogolyahay. Sababtu maxay tahay? Leanna miskiinku xoolahan meesha uu ku hayo ninkan odayga ah, miskiinkaaba iska wadalaba, waaba xoolihiisiiba. Sababtu waxa weeye hadduu toobad keena hadda oo ina yidhaahdo warqaadkii waan ka toobad keenay iyo sigaarkii waa ikane, xoolahaygii ha loo taliyo, intaan ka qaadno baan masaakiinta siin lahayn. Soo saas ma? Marka miskiinku isaga waa cuni karaa. Masaakiintu meelaha lagu bixiyay ka mid tahay, masaalixda caamkaabaa iska leh, yaani danaha guud ee muslimiinta xoolaha noocaas oo kale iska leh, masaakiintuna waa ka mid. Marka hadduu miskiin yahay meel kalena uusan haysanin, isagu wax weeyaan ha ku afuro, hadduu helana ha ka qaato wuxuu ka helo, laakiin hadduusan miskiin ahayn maya, lagama afuri karo, xoolihiisana lama qaadan karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: